الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay asbaab alxadath, sababaha keena qofku inuu weyse u baahdo oo haddii uu weyse qabay weysadii ay ka jabto. Waxaynu horey usoo tilmaannay tahaaradu waa laba: tahaaratu khabathin wa tahaaratu xadathin. In xadath laga tahaaro qaadanayo iyo in najaaso la yska daahirinayo. Waxaynu soo niri oo kaleeta tahaaratu xadathku labay u qaybsantaayo, xadath asqar iyo xadath akbar bay u qaybsantaa, bimacnaa mid yar iyo mid weyn, oo looga jeedo wax qabays waajibiya iyo wax weyse waajibiya. Weysadu way ka yar tahay haddaba qabayskii. Asbaabulxadadka halkan laga hadlayo waa xadadkii asqarka ahaa. Erey kalaa loo isticmaalay oo kutubtu qaar qoraano nawaaqidulwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya weeye halkan waxa looga jeedo. Amaa qabayska waxaa waajibiyo muujibaat lgusli ama asbaabu alxadathi alakbar ah, iyadoo gadaal bay ka iman doontaa insha allahu tacaala. Wahiya asbaabta weysada waxyaabaha jebiye ahi marka lasoo ururiya arbacatun, afar weeye. Afar baa weysada jebisa. Axaduhaa midka ugu horeeya alkhaariju wixii ka soo baxa weeye min qubulin aw duburin, labada farji kii ka soo baxa weeye. Qubulkuna meesha kaadida la yidhaahdaa ay soo marto, duburkuna meesha saxaradu ay soo martaa la yidhaahdaa. Saa darteed alqubulu kan horay ku yaalla ee wax ka soo baxaan, iyo waduburu midda gadaal ku taalla ee wax ka soo baxaan. Labadan meelood ama labadan duleel ee kaadidiiyo saxaradu ay soo maraan baa midna dhinaca hore soo jirtaa, midna dhinaca dambe jirtaa. Saa darteed duburin daba marka la yidhaahdo, daba waa wixii dambeeya soo maaha, xagga dambe, intaa kadib, intaa dabadeed, wax dambaa la yidhaahdaa. Waa magac sharfeed weeye, magac aada u foolxun in lagu dhawaaqaa la diidan yahay. Carabiguna wuu leeyahay, soomaaliguna wuu leeyahay magacyo kale, magacyo kaloon inta ahayn oo afku ka xishoodo. Carabiguna waa leeyahay, soomaaliguna waa leeyahay. Isku soo dumin qubulin marka waxaan dhihi karnaa xubinta kaadida ama taranka, ow duburin gadaal ama dabada ama halka ay ka soo baxdo saxaradu soo marto, innagoon magacyihii xumo adeegsan, saasaa fiican. Waxay intii dhegtaadu waxun maqli lahayd wax yar edabsan inay maqashaa fiican. Marar badan waan ka soo hadalnay. Aw huqbatin ama duleel kala ka soo baxa taxta surati xudunta ka hooseeya, maca insidaadi almakhraji, iyaduu meeshay wax ka soo bixi jireen ay xiran tahay almuctaadi ee caadida ahayd, iyadoo meeshii saxarada intay xiranto ama kaadidu ay xiranto meel kale la duleeliyo ama ay duleeshanto xudunta ka hoosaysa. Caynan wax muuqdaa ka soo baxay, aw riixan ama dabayl iyo neef baa ka soo baxday. Muctaadan waxay caadi tahay inay yimaadaan oo saxariya kaadiya lamidaa timid, aw naadiran waxaynan caadiba ahayn oon laba arkin oon bay ka soo baxay, kaduudatin dixiri iyo waxasaatin dhagax wey. Intan wuxuu ka hadlayaa waxa koobaad ee weysada jebiya, maa kharaja min asabiilayni weeye. Marka koobaad waxaa laalay wixii labada jid ee saxarada iyo kaadidu soo maraan ka soo baxa, ama wax caynoo la taaban karaa ha noqdo ama hawe iyo dabayl ha noqdo. Hawada iyo dabayshuna idaynay neeftu jebisaan ogna, cayntuna saxaradii iyo kaadidii iyo madyigii iyo asal u ah. Haddaba wax kastoo ka soo baxa ama caynan wax muuqdoo la taaban kara ilin ama ili qabata ha yeesho.
Aw riixan ama dabayl ha noqdo, dabayl ili ma qabato. Muctaadan ha noqdo, wixii caadiga ay ahayd inuu yimaado. Saxaradu waa caadi, kaadidu waa caadi, dhiigga xaydku waa caadi iyo nifaaska. Waxaa kaloo caadiga madyigaa caadi ah, madyigaa caadi ah, wadyigaa caadi ah, waxyaabahaasoo dhan waa caadi. Aw naadiran ha noqdo, waxaan caadi ahayn oon lagu aqoonin labadaa jid inuu ka yimaado. Maxaa ka mid ah? Kaduudatin, dixiri baa soo maray. Waana dhici kartaa dixiri inuu soo maro. Hadduu calooshaada dixiri wax lamida ku dhasho, saxaradaada dixiri waa kaa iman karaa. Hadday kaadi haysta dhagaxiya waxaad kaaday kuu fadhiistana, kaadida dhagax waa soo raaci karaa ama waa soo bixi karaa sidiisaba. Marba iriddaa hadduu wax ka soo baxo, weysadii waa jabtay, weysadii way jabtay. Ama weysadu inay jabayso waxna nas baa loo hayaa, waxna waa looga qiyaastay. Waxaa naska loo hayaa kow, kaadida wey; laba, saxarada wey. Aw jaa axadu minkum min alghaayiti, saxara uu ka yimaado. Waxaa kaloo loo hayaayoo labadaa dariiq ka yimaada inuu weysada jabinayo alriixu, neefti. Waxaa kaloo afraadoo daliil loo hayaa almadyu. Madyiga waa ixdalaalada baashan la yidhahdee jiidanta oo qofku markuu dareen shahwo qaado timaada. Ragga iyo dumarkuna waa leeyihiin labaduba. Saa darteed carabtu waxay ku mahmaahi jirtay: kullu faxlin yumdi wa kullu unthaa taqdi. Alqadyu waalmadyu isku mid weeye. Nin kastoo rag ahna oo raganimo ku dambaysana madyi waa ka timaadaa, qof kastoo dumar ahna iyada lafteedu way ka timaadaa. Walidaalika Maawardi raximah llahu tacala imada shaaficiyada fi lxaawi wuxuu leeyahay: wahiya fi nisaai aglabu, xagga haweenka inuu u badan tahay buu leeyahay. Wax kastoo haddaba labada xubnood intaa waa nas, wixii kalena waa qiyaasan calayha. Marba hadduu labadaa soo maray, wixii oo dhan soo ururiyo, muctaad iyo naadir, cayn iyo waxaan cayn lahayn, labadaa meelood haddiiba wax ka yimaado waysadaa waa jebiyaa. Waxaa kaloo waysada jebinaya hadday labadii meelood xirmaan ama midkood. Meeshii kaadidu soo maraysay baa xirantay, ama meeshii saxaradaa xirantay, ama labadiiba waa xirmeen. Inta xudunta ka hoosaysa baa meelay wixii ka soo baxaan bay ku samaysteen ama waa loo sameeyey. Kaadihaystii iyo waxbaa xirantay, bayb iyo waxbaa laga geliyey meelahan qofka hooseoo saxaradiiyo kaadida lagaga qaadaa. Maxay noqon markay ka soo baxaan? Iyagaa booskii asalka ahaa bedelay, xukunkiisii bay qaadanayaan. Oo maxaa lagu saleeyey? Qaacidatu lbedeli waalmubdeli minhu baa lagu saleeyey. Haddii sharciga axkaamtiisu saxaro iyo kaadi ay siisay xukun, meel ay ka soo baxaanna ay u siisay, hadday meeshii beddeshaan ay meel kale ka soo baxaan, xukunkii wuu raaci oo wuu la saaxiibi. Halka laba shardi baad halkaa ka garatay. Taxta surati buu ku yidhi, xudunta wax ka koreeya haddii uu noqdo, madhabku waxaa weeye xataa joogta haddii bayb loogaga keeno wayse ma jebiyo. Sababka labaadna waxaad garatay maca insidaadi almakhraji almuctaadi, meeshii waa inay xiran tahay baa lagu yidhi. Hadday saxaradii iyo kaadidii meeshoodii caadi u socoto oo duleel kala meelahan intuu ka dilaaca wax ka yimaado, kan kale waxba ma jebiyo weyse, waayo meeshoodii baa furanee dariiqoodii baa bannaan. Haddaba laba xaaladood weyse ma jebiso. Haddayba meeshii caadiga ahayd furan tahay, meel kale wixii ka yimid ma jebiyo. Haddii meeshii ayan xiran tahay caadi asalka ahayd, laakiin xudunta wax ka sarraysa uu yahay meesha wax ka imanayaanna, weysada ma jebiso. Cilladu waxaa weeye hadday furan tahay bedel baa la qaadanayay.
Asalkii oo jooga farac axkaam lama siin karo. Masalada qaacidada ah fuqahadu inta asalkii joogo farac saamayn ma laha, axkaam badan baa ku dhisan. Tani waa ka kow. Waxaa ku dhisan oo kale baabulqadaa washahaadaat markaad tagtaan, shahaadat alasli wa shahaadat alfarci baa jira. Nin waa markhaatigii asalka ahaa, ninna waa markhaati markhaatigii. Bimacnaa qofkii markhaatiga ahaa markhaatigiisii ma wareejin karaa? Haa, waa wareejin karaa. See wareejin? Qofkani qadiyad buu markhaati ka ahaa, xanuun iyo geeri baa qabatay. Inuu yidhaahdo waxaan dardaarmaya, waxaan markhaati ka ahaa arrintaa maalinkaasaa u dhacday, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa inay u dhacday. Ama wuu safrayaaba, ama goob dad joogaan buu ka markhaati kacay. Ashahaada cala shahaada la yidhahdaa. Hadhow dadkii way markhaati furi karaan, laakiin maxay dhihi? Waxaan markhaati ka ahay in hebel igu yidhi anaa goobjoog ahaayo saa iyo saa iyo saa iyo saasay u dhacaan. Shahaada cala shahaada, marka shahaada asal iyo shahaada faraca wey. Tan faraca goormaa la aqbali? Markii asalkii la waayo. Kii asalka ahaaba hadduu taagan yahay, anuu hebel ii sheegay oo bax baa laleeyahay, waad war badan tahaye, bax baa laleeyahay, meesha ka bax, isagiibaaba taagan. Marka asalkii intuu joogo farac meesha waxma yaalla, makhrajkii asalka ahaabaa furan, farac meesha waxma yaalla, axkaam lagu salayn maayo. Waa insidaad almakhraj waxa loo shardiyey. Taxta surati maxay fuqahadeena shaaficiyadu ku saleeyeen? Oy caloosha inta xudunta ka hoosaysa iyo inta ka koraysa ay u kala qaadeen. Wujuuh bay sheegeen, laakiin labaan ka soo qaadi. Waa iska tacliilaad fiqiya wey. Tacliilaad fiqiya hadiidinoo naxwadaba faacilka maxaa loo goday iyo mafcuul maxaa loo nasbiyeyba, iyadoo lagu maahmaahay awhaa min cilali naxwi baad aqbashaan. Cilada qaala qaala maxay ku timid iyo qowl suu ku yimid, qawala see uga timid iyo tacliilaadkaa waad aqbashaane, markay tan timaadaad hadda muran keenaysaan. Tacliilaadkii labaynu soo qaadi marka. Kow, waxay yidhaahdeen labadan meelood ee saxaradii kaadidu ka yimaadaan waa fii qismi alcawray ku jiraan. Xudunta waxa ka koreeyana dadkoo dhan cawra uma aha. Maxalkay ka soo baxayeen fii xuduudi alcawrati waa inay ku ekaataa, waa kow. Laba, waxay yidhaahdeen caloosha waxa saxarada iyo kaadida yimaada asalkoodu waa wax calooshu ay kala miirtay wey, oo qaybta ubucda hoosee dabacsan ama mathaanada la yidhaahdo ama ubucda loo yaqaano wax u degay baa ka yimaada. Xudunta kor haddii loo dhaafana wixii la cunay iyo meeshuu ku dhacay ee kusii kala miiraya waa la dhaafay bay dhahdeen, kor baa loo dhaafay. Aaggana wax walba jiiraankiisa ba axkaamul jiiraan wax ku qaatoo jaarnimaday wax ku kala qaataan, halkaasay la mareen. Asbaabtaasaan ugu kaliftay dheheen. Marka asbaabtaasoo kale intii la yidhahda la tago wax daliiloo cad oo nas ah lama hayo wey, laakiin tacliilaad fiqiya wey. Ninkii diidana daliiluu ku diida ma lahane, tacliilaad kalunbuu isagana keenaya inta badan. Ila almaniya, manida maahane. Labadaa dariiq wax soo maroon wayse jebin mani baa jirta, oo qofku hadday shahwadu ka timaado fa innahu manigu yuujibu lgusla, qabays buu waajibiyaa, walaa yanqudu lwuduu'a, waysada ma jebiyo. Manidu qabayskii ka weynaa way waajibisaa, laakiin waysada ma jebiso. Ayib, su-aal baa laga yaabaa inay isweydiisaan: haddiiba ninkii qabays laga rabo, waysadan salaad ma ku tukan karaa? Maya. Filmadhabi musxaf ma ku taaban karaa? Maya. Qur-aan ma ku aqrin karaa? Maya. Maa faaidatuha? Waysada way joogtaa, maxaa laga faa'iidi? Ha, nacam, waxbaa laga faa'iidi. Labadaba waa laga faa'iidi. Mid waa laga faa'iidiyo, waxay dhaheen waxay kaa kaafin. Waxaa sunna oo inoo iman doonta markaad qabays waajiba qabaysanayso inaad weyse ka horraysiiso, tii way kaa kaafin. Tu kuwo kaleoo ka muhiimsanna way kaa kaafin. Waxaynu soo marnay weysada sunnada, qofka junubka ah hadduu raba inuu seexdo ama inuu wax cuno cabo rabo, inuu weysaystaa sunnaa, tiina maqaamkeeday kuu geli bay yidhaahdeen. Yaad halkan bilaash laysagama dhihi, weyse aan waxba taraynin way jirtaa, maxaa laga dhihi? Siday dadka bacdu alaba almubtadi'iin fi lfiqhi yidhaahdeen maaha. Masaladu fawaa'id bay leedahay.
Saa darteed ninkii junubay ay mani ka timid, weysaduna ayna ka jabin, hadduu raba inuu seexdo waa weyse qabaa, hadduu raba inuu wax cunoo cabbo waa weyse qabaa, hadduu markaa reerkiisa u baahdo fa innahu anshatu lilcawdigi uma baahno, isaga waa weyse qabaa. Hadduu damca inuu qabaysto weysadii waa u jirtaa. Hada almadhab. Masaladu ma saxiixa mise maaha inoo dambayso, laakiin ujeeddadu walaa yanqudu lwuduu'a weyse manfacadaas leh wey. Waxaa isweydiin leh, shaaficiyadu waxay dhaheen laba qof iyo rag hadiyo dumar hadday istaabtaan weysadii way jabtay, haddii la seexdana way soo socotaa, weysadii way jabi. Ninka janaabo ka timid ee weysada qaba say ku dhici kartaa? Wa suuratu daalika, arrintaas sawiraadeeda iyo sawir haddaan ka bixina say ku dhici karto, an yanaama waa inuu seexdo mumakinan isagoo salka si fiican ugu dhigay maqcadahu salkiisa, oo fayaxtalima uu hurdadii ku ixtilaamo oo ku junuba, way dhici kartaa. Aw yandura ama uu eega bishahwatin, shahwo uu wax u fiiriyo, oo fa yunzila marka ay biyihii ka yimaadaan. Ama hurdo ama soo jeed labadaba way ku dhici kartaa. Qofkii isagoo soo jeeda haweenna aan taaban, hadday shahwadii ka timaado, ama naxdin iyo cabsi baa ka keentay, ama shahwo iyo nadraa ka keentay, ninkaasi dee naaqid kaloo uu ku dhacay male, meni unbaa timid. Haddii isagoo hurdana suura lasoo reebi doonaayo filmadhabi aan weysada jebin hurdada, hadduu salka si fiican dhulka ugu hayo, sidaa intuu ku lulmoodo uu isku junubo, isna waxba hurdadiisuna weyse ma jebiso, isna naaqid weyse jebiyoo kale kuma dhicine, waxa meesha yaalla waa uun biyihii shahwadaa ka yimid. Haddaba isagoo naaqid kala gelin inay biyuhu iska iman karaan, halka ayana waa suuragal, waa lagu tusay. Haddaad marka hore la yaabanaysay ku dhici kartaa. Wa suuratu daalika waxaa weeye an yanaama inuu seexdo mumakinan maqcadahu, salkiisa isagoo si fiican u saaray oo u makaniyey dhulka, oo fayaxtalima hurdadii uu ku ixtilaamo ku shahwadii kaga timaado oo riyoodo, aw yandura bishahwatin ama shahwo uu u eego, oo fa yunzila markaa uu biyo keeno. Wa ilaa falow jaamaca, haddiise kale uu haween u tago, aw naama mudajican dhinac dhinac uu u seexdo, fa anzala ay biyo ka yimaadaan, intaqada weysadii waa burtay billamsi, taabashadii bay ku burtay intaan biyaba la gaarin, wa binnawmi hurdadii bay ku burtayba intaan ixtilaam la gaarin. Hadduu seexdayna ixtilaamkaba intaan la gaarin bay horay usii burtay. Hadduu haween taabtayna dee taabashadiibayba kusii burtay intaan biyaba la gaarin. Xaaladaha maaha xaaladaha weyse qabaa laga hadlayo. Intaas suurada inay waadix tahaan u malaynaya. Manida maxaa lagu soo reebay? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen manida waxaan u soo reebnay horta waa shay daahira oo kuwa kala lamid maaha. Axkaamtii madyigii iyo wadyigii iyo saxaradii iyo kaadidii way faaraqat fi ahaarati, tahaariya najaasay ku kala tageen. Mar haday tahaariya najaase ku kala tageen waa mas'alo. Masalada labaad inay qabays waajibin daliil baanu haynaa, laakiin inay weyse waajibinaysa daliil uma hayno. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wixii jiray sidiisii inuu ahaada wey. Saas darteed menidu weyse ma jabisaan leenahay. Su-aal baa la keenay marka, farqiga hore aan ku noqona la yidhi. Waxaa tidhi fi najaasati waahaarati bay ku kala tageen. Waxaa jira wax labada jeed dariiq ka soo baxa oo jebiya oon waxna nijaasaynin, ka riixi neefta soo baxday waxna ma nijaasayso, weysadana way jebisaa. Ka jawaaba. Jawaabtii waa isku khilaafeen oo horta neeftu ma najaasa mise ma aha la isku qabsaday. Neefta riixdu ma najaasa mise ma aha? Qaarna waa najaase yidhaahdeen, qaarna ma aha yidhaahdeen. Waxaa laga yaaba inaad tirahdaan maa faa'idatu lkhilaafi, in la isku qabsado neeftu ma najaas baa, ma wax raadoo masalo oo cilmi oo camalaa ka dhalan? Waxaan leenahay nacam, haa, way ka dhalan. Idaa qulnaa binajaasatiha Saddex mas'alaa kuu taalla. Haddii maraduu qoyan neefi ku dhacdo, urna ku hadho, maradii ma najaas baa mise waa daahir? Soo ma dhici karto masalada? Soo ma dhici karto? Waa dhici kartaa. Haddaad biyo dhex fadhido qollatayn ka yar oy neefi ka timaada qofkii, biyihii ma nijaasoobeen mise waa daahir? Haddii neef la uruuriyo oo weel lagu xiro oo aad jeeb gashata ama garab saarto, salaadaadii ma asaxaysaa mise xaamilu najaasatin baa taba ma asaxayso? Neef weel ma lagu guri karaa? Haa, bacdan la afuufaya soomaad aragee neefta hawada lagu xirayo. Hadday maalinun timaada neeftii in hawo meel lagu xiro, hadhow ma najaasaad wadataay oo nin xaamilu najaasa ma asaxda salaadiisu, mise waxaanaad wadataa waa daahir? Hadihi min hamarati alkhilaafi. Neeftu ma najaas baa mise waa daahir? Masaa'ilkaasay gashay. Calaa kulli xaal, inta waxaan masalada waxaan u ishaaray oo keliya inaydaan u qaadanin fuqahadeenna iyagoo masaa'il ka doodaya haddaad aragtaan inay meel balaashoo maalaayacnia wakti ku dhuminayaan, ha u qaadanina. Ereyga ay qorayaan bay erey walba inuu macno keeno bay shardiyaan. Inay masaa'il waktigooda ku dhumiyaan laa macnaa laha ah ma dhacdo badana, waa naadir hadday dhacdo. Calaa kulli xaal, athaani, sababka labaadee weysada jabiya, zawaalu caqlihi, caqligiisii inuu zuulo wey. Qofka caqligiisii hadduu zuulo oo xaddii garashada ka baxo, isna weysadiisu way jabtaa. Wuxuu ku zuuli karaa binawmin, hurdo. Wuxuu ku zuuli karaa bijunuunin, waali. Wuxuu ku zuuli karaa biiqmaa'in, miir dabool iyo koomu galay. Qofkii waa waashay. Waalidaasi ama ha noqoto jin baa ku dhacay, ama waali kaloo maskaxdii isku dhex yaacday, ama isagaaba iswaaloo qaad iyo khamri buu cabbeeyey, xashiishad. Markuu qayila si fiican u mirqaamo, filmadhabi weysadiisi way jabtay. Batala wuduuhu, weysadii waa burtay. Nin kale weyse. Calaa kulli xaal, caqligii hadduu zuulo, qofku maamkiisii tago, ama soo jeed ha ku tago, ama hurdo ha ku tago, ama fal uu isagu la yimid ha ku tago, ama wax awoodiisa ka baxsan ha ku tago, marba caqligiisu hadduu zuulo weysadiisii way jabtay. Oo maxaa u daliila? Hurdadaa daliil leh. Inta kalena bijaamic caqligii uu tegey baa looga qiyaastay. Wajhulqiyaasku muxuu yahay? Nabigaa wejka caddeeyey bay dhaheen sala allahu alayh alih wasalam. Oo nabigu wuxuu yidhi hurdada markuu ka hadlayay: alcaynu wikaau sahi, ishu waa daba xarigeed, fa idaa naamat ilcaynaani istatlaqa alwikaau, hadday indhuhu seexdaani xariggii furan, waxa yimidna war uma haysid, seexo marka weysayso. Qof miyir beelay oo kooma galay iyo qof majnuunahoo waalan wax ka soo baxay maba ogaan karay dheheen, waayo caqligan joogitaankiisaa wixii lagu kala miisaamaa, kan waxaa ma kala miisaami karaba. Marka nasan aw qiyaasan iyagana isku raaci. Ila nawma, hurdada maahane, qaacidan xaaluu fadhiya uu seexday, mumakkinan si fiican u makaniyo ugu qabtay maqcadahu dabadiisa iyo salkiisa min alardi, dhulka si fiican ugu qabtay, oy dabadaadu si fiican dhulka u hayso aynan wax soo bixi karin. Sawaaun waxaa isku mid a qofkaa fadhiyaan ka hadlayno iyo axkaamta hurdada, alraakibu ninka gaadiid saaran iyo walmustanidu ninka wax ku tiirsan, kursiga wuxuu dooni ha noqdee, walow lishayin waxba wax ku tiirsanaadaba hadduu doono, shaygaasoo low uziila haddii la zuuliyo laga hoos qaado laga bixiyo la saqata uu dhici lahaa, iyo wakayrihimaa labadaa waxaan haynba. Qof kasta qaabkuu dooni ha u fadhiyo, meeshuu dooni ha fadhiyo, keligii ha fadhiya waxa ku tiirsanaado, dhul ha fadhiya, gaadiid ha saaraadee, intuu fadhiya salka iyo dabada si fiican dhulka uga buuxsado ugu fadhiya, qofkaas weysadiisu ma buraysa salaad hadduu ku jiro. Maxaa mas'aladan la soo reebay lagu saleeyey? Waxay dhaheen axaadiid baan inaan jamcinna u baahanay.
Nabigu mar wuxuu yidhi qofkii seexdee dhinac u seexdaay ha weysaysto. Marna wuxuu yidhi xadiidkii Safwaan ibni Casaal masax cala alkhufeyn markuu ka hadlayey, nabigu wuxuuna amray inaan masaxno khifaafka yaga 3 ayaamin wa anlaa nanzica, inaanan siibin, min bawlin aw haaiin, min bawlin wa ghaa'itin wa nawmin, kaadi iyo saxari iyo hurdo. Nawaaqidii kale la raaciyey, sowma aragtay hurdo inay naaqid lwuduu tahay? Ciladana nabigu waa caddeeya, caynu kausay intaa hurday jeen bay tahay. Marna nabiga waxaa la hayaa calayh isalaatu wasalaam saxaabada oo intay say u sugayeen fadhigii masjidka intay ku lulmoodeen xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa ay madaxa saa u yar foorarsadeenoo ay degalka laadlaadiyeen, kadibna waa la tukadoo lama weysaysan. Waxay dhaheen saw uma eka nin degalku laadlaadiyey la yidhi salaadna masaajid fadhiya, waa nin si fiican u fadhiya kasbay u egtaa yidhahdeen. Warkaa nin si fiican u fadhiya muuqaalkii bay axaadiidtaa leedahay. Marka axaadiidta riwaayaadka kala duwan ee masaajidkaa lagu seexday iyo leh baan ka soo kareebayn, waxaan ku fasiraynaa xataa takhfiqa ru'uusahum, taa madaxu foorarsado degalka laadlaadiyaan, waa nin si fiican dabada dhalka ugu hayaan ka soo qaadaynaa jamcan bayna alaxaadiidi. Ciladuna hurdada ninkii dhinac u seexdana aad buu isu halmaamaa, ninkaan dhinac u seexaninna aada isuma halmaamo. Hurdadaana aada isu halmaamin haddaba weysada kaama jebiso. Walidaalika ambiyada hurdadoodu weyse ma jebisay dhaheen. Limaada? Nabigaaba sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi ambiyada haddaan nahay tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubuna, qalbiga iyagu ma seexday, indhahan ka seexanaa. Marka qalbigoodu waa xaadira, wuu jooga, iyaga hurdadoodu weyse ma jebisay dheheen. Calaa kulli xaal taasaan ku jamcinaynaa, saa weeye madhabku. Falow naama hadduu seexdo mumakinan, isagoo dabada si fiican salka dhulka u dhigay, fazaalat ay leexato ay ka kacdo alyataahu labadiisa badhyoodii qabla intibaahihi intuunan toosin, intaqada weysadii waa buraysaa. Lianna labadii dhinac hadday baridii dhinac uga kacdaay way fududahay inuu wax soo baxaadoon ogaanin, way fududahay inuu wax soo baxo adiga oo aan ogaanin. Aw bacdahu, ama waxay kor uga kaceen bacda intibaahihi, markuu soo toosay kadib. Aw macahu, maca alintibaahi bay soo kaceen. Aw shaka, wuu shakiyey. Aw saqaطat yadu, gacantiisaa ku dhacday cala alardi dhulka, wahuwa naa'imun isagoo hurda, mumakinun maqcadahu, salkiisana dhulka si fiican ugu haya. Aw nacasa, waa lulmooday ee ma seexan, wahuwa hayru mumakinin, isagoon salka dhul fiican ugu haynin. Wahuwa yasmacu, shaqarka waa maqlayaa, walaa yafhamu, masa garanaya waxaa la leeyahay oo dheeralowga iyo hurdada baa dhaafinaysa. Aw shaka, wuu shakiyey, hal naama ma seexday, aw nacasa mase wuu lulmooday, aw hal naama mumakinan, salka dhulka ma ku haya markuu seexanayey, aw hayra mumakinin, falaa yanqudu, weysadiisi jabi maysa wey. Masaa'ilkan oo dhan isku soo celceliyo, salka dhib fiican dhulkan aad ugu haysa lagu yidhi. Dhowr masale hadday dhacdo, alyaqiinu laa yazuulu bishaki wey. Waxaa la hubay inaad weyse qabtay, weyse qabkaagii waxaad kaga bixi kartaa inaad ku dhacda wax la hubo inuu weyse buriyey. Haddii shaki iyo waxaan la hubin yimaado, weysadaadii weli waad qabtaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, waalyaqiinu laa yazuulu bishaki. Suwar badan bay yeelan kartaa hurdadu. Haddii aan idhi hurdaa weyse jebisa, hal mas'ala ku baraarug buu ku leeyahay. Markaas weysadu ma iyada lafteedaa hurdada weysada jebisa hurdadu, mise inay jebisaa la maleeyaa? Iyada lafteeda naaqid lilwuduu maaha, hurdada lafteedu weyse ma jebiso, waayo hadda iyada lafteedu jebin lahayd suwarkeeda kala duwan iyo ka yar iyo ka badan isku mid bay noqon lahayd. Ee waxay sababtu tahay alcaynu wikaau sahi baa tilmaamayo, qofku hadduu hurdo wuu ishalmaamaa. Haddaba ishalmaanka weeye sababta meesha loo weysaysanayo. Waxaa mithaalkani ka mid dhigaan culamadu ku daraan waxyaabaha naska lafdigii tacliilka ah fuqahadu ay ka tageene macnahay ka istinbaateen ay cillada ka dhigeen haayada ama maqsadka iyo xikmadda ahaa. Waxaa la leeyahay hurdadu bidaatiha naaqid maaha, Qaraa'in baana jira sabab looga tegaya ee waa madinatun linawaaqid alwuduu'i, iyadaa loo maleeyaa waxay u badan tahay inay gudaheeda wax weyse jebiya ay dhacaan. Fa uqiimat maqaamaha, halkeedii ba la jeey cindii wasfigeeda marka la helo. Ayib, haddaad lulmootood hadalka maqlaysa waxna aadan fahmaynin, waad ogaan kartaa inuu wax kaa soo baxay. Hadduuse haddii kale wasfigii weysada jebinaya maadan gaarin, waad shakiday, miyaad seexatay mise lulmuun bay ahayd waxaagu? Asalkii yaqiin waad weyse qabtay, hurdo ma seexatay weysadii kaa jebisa mise mayaad shakiday? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana dheh. Waad weysaysatay, waad weyse qabtay, waad hubtaa waad seexatay, laakiin maqaabkii weysada jebinayaad u seexatay mise mumakin maqcadatahu baad ahayd? Shaki baa yimid inaad sidii jebinaysay hurdadaadu u seexatay, shaki baa ka jira. Alyaqiinu laa yazuulu bishakiye, weli waad weyse qabtaa. Waa laba suuro. Suurada saddexaad waxaa weeye, salka si fiican baad u fadhiday, gacantaadii baa dhulka ku dhacday. Shaki waxaa yimid, war gacantu markay dhulka ku dhacday amaad dhinac u yar janjeersato, labadii dhinacee dhulkaad ku haysay dhinaca igo yar kacday, lama sahubo. Alaslu yaqiinu laa yazuulu bishaki, waad weyse qabtaa wey. Waxaa kale waad hubtaa inaad dhinac u noqotay, laakiin ma markaad toosaysay bay ahayd mise kadib bay ahayd baad ka shakiday? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waad weyse qabtaa. Falaa yanqudu wuduu'ahu. Keliya haddaad hubsato intaadan toosin ka hor bay ahayd, yaqiin baad haysaa inaad wixii ku dhacdayo weysaada way jabaysaa. Intaa weeye waxa uu kuu sheegay suwarkan oo dhan. Falaa yanquduu ku yidhi waa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada ahayd wey. Athaalithu, xadadka sababka saddexaad, iltiqaau shayin, laba wax shay inay istaabtaan, wain qalla haba yaraatee, min bashratay rajulin wa imra'atin, nin iyo haween jirkoodu inuu istaabto, ajnabiyeyni oo kale ajnabi ah, walow bigayri shahwatin, shahwa la'aan iyo wa qasdin, ukas la'aanba ha noqote, xata alisaan waalashal wazaa'id, intay dooni ha noqotee. Wuxuu ku leeyahay rag iyo dumar jirkooda hadduu istaabto, iyadana weysadii way jebisaa, bishartin waaxidin buu hadda halkan sheegay. Labada qof ajnabi inay kala yihiin wey. Waa laba qof oo guurkoodu isu bannaan yahay, ama hadda ama asbaabta mancinaysa hadday zuusho. Hadda waxaan uga jeednaa waa laba qof oo madax bannaan, maxramna aan isu ahayn. Asbaabta mancinaysa hadday zuushona waxaan uga jeednaa haweentii la qabay ee ajnabiga ka ahayd hadda ma guursan karti inta la qabo, laakiin ninkaa hadday si uun u kala xarig furtaan waa guursan kartaa, soo ma? Xaaskaaga walaasheed, habaryarteed iyo eeddadeed intaad iyada qabta ma guursan kartid, laakiin iyada haddaad kala xarig furataan sababkii maanic ahaa waa zuulay. Ama si kale haddaan dhinaca kale ka soo galno, waxaad leedahay laba qof oo kasta oo rag iyo dumar ah oo weligood guurkoodu uu xaraan kala yahay baa maxram la yidhaahdaa, ilaa xaalatan waaxida. Laba qofoo mar uun guurkoodu isu banaanaan karaa ajnabi la yidhaahdaa. Labadii qofeen weligoodba guur isu banaanaan karin ma maxram baa? Nacam, ilaa fii xaalatayni. Mid innagana ma khusayso hadda, midna waa ina khusaysaa. Midna ma khusayso, waa mas'alatu ummahaati lmu'miniin. Ummahaat lmu'miniin ummahaad hooye ha noqdaan, nabiga gadaashii ma la guursan karay? Lama guursan karin. Ma maxram bay ahaayeen? Maya. Inama khusayso marka innaga haddoo dee lamaba noolin. Haddana intii lasoo nooleeyo sidii odayaasheenii Beder ka soo bixi maayaan iyagoo qoorta ka dhaawacan. Xaalad labaad wayna khusaysaa, waa mutalaacineynka. Labada licaanka abaddan bay u kala xaaraan noqon, maxramna isumaaha, maxramiyana ma jirto, abadanna way u kala xaaraantinimoobi. Marka suurada la leeyahay waa labada aan weligood guurkooda isu banaanaanaynin, labadan mas'ala laga soo reebaa. Maca anuu guurkaa weligii uusan banaanayn, haddana maxram maaha, waa mima yustathnaa.
Saa darteed labadaa qof jirkoodu hadduu istaabto, hal qayd buu yidhi ajnabiyeeni. Qayd labaad iyo qayd saddexaad baa filmadhabi ah. Qaydka labaadi waa inay haweentu buluuq waa inuu jiraa, waa inay qaangaarta. Istihnaa'aadka dambaadna ka arki doontaan. Qaydka labaadna buluuq marka uu jire uu ka hadlo waa inay madinatu shahwana taallaa, oo labaa rag iyo dumar oo ajnabi kala ah oo xad shahwo gaaray istaabashadooda asal waxaa u ah inay ama shahwo keentay ama ay ka dhalato. Waa la isku imtixaanay labada jinsi, labada jinsi waa la ysu abuurayoo istirkooda istaabashadiisu waa un dab iyo baasiin wax ku dhoweeyo. Hadduuna marka hore wax jirinna magnad baa kaca, big waxbaa yidhaahda. Saas darteed baa loo kala ilaalinaya. Maxaa u daliila? Waxay dhaheen Ilaahay baa wuxuu yidhi aw laamastumu nisaaa, haween haddii aad taabataan. Ma kala qaadin lishahwatin iyo ligayri shahwatin, ma kala qaadin. Maxaarimta waxaan uga soo reebnay iyo midda sabiga ahee yar waxaan uga reebnay yidhaahdeen asalku shahwo maaha. Halkaa waxaad ka garatay inay ictibaaru shahwa meesha ku jirtaad ka garatay. Sakiiradii waa la soo reebay, baaliqaday ku hartay. Maxaarimtiina waa la soo reebay, asalku madinatu shahwa maaha yidhahdeen, oo qofka iyo hooyadii iyo walaashii iyo asalku isma damcaan. In fitradu ay gadoontay fasaadaba maahane, fasaadka fitradee naadirkaana laa xukma lahu, aqlabkaa la raacaya. Aayadda aw laamastumu nisaa aada istaabataan, doodoodu halka ay ka doodaan way dheer tahay. Amaa axaadiidta in la istaabtay tilmaamaysaa bay yidhahdeen shaaficiyadu, sida xadiidka Caaisha nabiga lugtiisay taabatay kow isagoo sujuudsan, iyo isagoo tukanayuu lugteeda iska qaban jiray, iyo qabala bacda nisaa'ihi uma sallaa walam yatawada. Kuwaasoo dhan jawaab baan u haynaa bay yidhahdeen shaaficiyadu, idinku ama naga yeela ama naga diida. Jawaabtuna waa laba. Amaa qabala bacda nisaa'ihi, horta isaga waaba daciifiya, iska daa bay yidhahdeen. Kuwaa way wada daciifiyeen. Kuwan kalena waxay dhaheen ixtimaal inay maro saarayd baa dhici karta, walixtimaalu yubtilu listidlaala. Ixtimaal hadduu yimaado yubtilu listidlaala. Oo Imaamu Shaafici baaba qaacidadii iska lahaa qadaaya alaxwaali idaa tataraqa ilayha alixtimaalu kasaahaa thawba alijmaali wasaqata biha alistidlaalu. Xaalad dhacda weeye ee nas caama maaha, xikaayo dhacday baa la soo guuriyey, inay maro u dhaxaysa iyo in kalena riwaayadu ma caddaynin. Jamcan bayna nusuusi idinku masigan haddaad jimaac ugu xambaarteen, malmaanic annagu jamcan bayna nusuusi tan inaan maro ugu xambaarno. Halkaasay fuqahada shaaficiyada la mareen. Wejkoodu waa sidaas, muran iyo dood badanna waa ku jirtaa. Walow bigayri shahwatin wa qasdin, mar hadday madinadii dhacday taabashadii, asalka shahwo aan ictibaarino, laakiin shahwo ma u taabatay dhihi maynaan dhe annaga sida maalikiyada ku dhihi mayno. Taabashadu ma jebisa sida xanafiyadana ku dhihi mayno. Xataa alisaan, carabka haddii la taabto ama carabka wax lagu taabto isku mid wey. Xubinkaad wax ku taabatay carabka hadduu yahay ama waxaa la taabtay carabka uu yahay, oo carabka maxaa laga doonay jirkii kale oon la taabanin, waa dhici kartaa. Qofkii daqlaa laga goynaya, dhakhtar iyo wax lamida daweynaya, carabkuu taabtoo gacanta saaray, intaqada wuduu, labadaba waysadii waa jabaysaa, waa dhici kartaa in la taabto. Walashalli, xubin qalalan, xubin gacan qallashay oo ingegtay ama lu ingegtay, xubin ingegay baa la taabtay ama lagu taabtay, intaqada alwuduu, waa masigii waa asaxaya masxi. Wazaa'idi, xubin zaa'ida. Faruhu waa shan, hadday lix leedahay haweentii ama ninku lix farood leeyahay, taa zaa'idka aan la taabto, ma waxaad dhahaysaan shantii ka mid maaha? Maya. Masu mra'atin iyo masu bishrati rajul wamra'atin baa ku rumoobi, wantaqada alwuduu. Waadix baan u malaynaya.
Ilaa sinan ilig maahane, iyo wadufran ciddi, iyo wa shacran tin, iyo cudwan xubin oo maqtuucan la gooye. Timuhu ma jabiyaan weysada, ilkuhuna waa laf oo ma jabiyaan, ciddiduna lafahay xisaaban tahayoo ma jabiso. Xubin la gooyeyna, gacan la soo gooyey oo dhulkaa taalloo la qaaday, weyse ma jabisa iyadana. Xubin go'ay oo la soo qaaday oo rag iyo dumar kalaa, rag baa qaaday ama dumar baa qaaday, kii ragga iyadana weyse ma jebiso. Maxaa sababa? Waxay dhaheen saddexdan, asidnu waaldufru waashacru cumuuman axkaam gaaray leeyihiin, axkaam gaara bay leeyihiin. Maxay tahay axkaamtu? Soomadan arag xayawaanku isaga oo nool xubintii laga gooya waa bakti, looma dhowaan karo, laakiin dhogortii iyo timihiiyo haddii laga gurtaay dhib ma laha. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, ilahay baa waa ku manaystayba. Neefku hadduu baktiyo oo dhogorta la gurta, cinda kaiirin min ahli lcilmi dhogortu nijaas maaha. Soo ma aragti jirkii kaliya dhogortii isma qaadanayaan. Lafaha soo ma aha naf nololeed ma gashee, nafta kobacee geedaha gashoo kalaa sida timaha gasha iyo ciddiyahaba. Maxaa u daliila? Haddii xoolaha baktigaa lafahooda waa la isticmaali karaa, saxaabaduna way isticmaali jireen. Oo saxaabadu wadamadii ay qabsadeen shanlayowga caajka ah, caajka waa foolmaroodiga ka samaysan, jeebkay gashan jireen, wayna ku tukan jireen, wayna ku shallaysan jireen. Saa darteed shariicada in badan fuqahadu timaha iyo cidiyaha iyo ilkaha iyo lafaha xugun gaara la siiyaa. Waa min hada albaab iyaga iska dheh. Cudwan maqtuucanna maxalu shahwaba maahaba. Adu gacan go-an maalin intay shahwo ka qabatuu qaadqaadi, gacan qofkii ku taalla waxoogay dareen ha geliso, laakiin gacan go-ana meeshaa taalla yaa wax dan kale wax ka daba yidhahdeen. Qofkaasi waaba qof naadir oo waxay dhaheen si u aafaysane, nin aafaysane naadir alxugun ma laha. Intana dhameeya. Wayanqudu waxaa jebinaya marka harimun qof waayeel ah, wa mayitun qof dhintay, laa maxramun ma jebiyo, wa tiflun ilmo laa yushtahaa fi lcaadati, isagoo kale badanaa shahwe aan laga qaban. Wuxuu ku leeyahay qofka la taabtay iyo istaabashadu hadday duq waayeeloo cad ah ay arrintu taabato, weysadii way jabi, lianna asalka wuu jabin jiray, walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Da'na shahwada ma zuuliso. Qofkii damacu waxaa la yidhi likulli saaqitatin laaqita, wax kastoo cidi tuurta cid bay u macaantahay la fiicanta. In damci baa jirta. Culamada muslimiinta ee zamankan ahaa, rag dhintay Allah u naxariisto, akhyaartooda ahaa baa afrikaanku cawruu leeyahay inuu asturo waajib ku tahay laga dhaadhicin waaye. Wuxuu ma kuwan meesha banaanka hordayee madowga ama nin baa damac iyo shahwo ka geli buu leeyahay, nag waa laga dhaadhicin waaye baa la yidhahdaa. Markaasa waxaa yihi sheekh, likulli saaqitatin laaqita, taa adigu aadan waxba ka daydeen nin bay dahab u tahay, nin bay dahab u tahay. Marka masaladu saas oo kaleeta wey. Wa mayitinna asal ma aha, laakiin meydka waa la helay damac. Ilaa fuqahadu axkaam badan bay ku saleeyeen. Ninkii meyd kufsada xaddu zina ma ku waajibi xataa ilaahay ka hadleen midaa in la kufsado wax suuragala ma waa dhici kara wey. Laa maxramun, maxramkii haweenka ku ahaa haddii aad taabato wayse kaama jabiso. Laa maxramin wa tiflin, ilmo caruura, ilmo yara gabara, laa yushtahaa fi lcaadati ay miluhaa, iyadoo kale caada ahaan aan wax laga damcin oon damac naageed aynan ka gelin. Falow shaka hadduu shakiyo, hal lamasa mra'atan, ma nin buu taabtay, am rajulan ma naag buu taabtay, am rajulan mise nin, aw shacran matimuu taabtay, aw bashratan ama jir, aw ajnabiyatan naag ajnabiya miyuu taabtay, aw maxraman buu taabtay, lam yanqud weysadiisu ma burto, lianna alyaqiina laa yazuulu bishakin. Rag iyo dumar wuxuu abaad kala garan weyday, waadna weyse qabtay, inaad weyse qabtay waa la hubaa, naaqid inuud ku dhacdayna lama hubo, asalkood weyse qabtaa wey. Ma jirkiibaa taabatay qof dumara way ahayd waad hubtaa, laakiin ma tin bay ahayd mise jir bay ahayd? Tin ma buriso, Jirkana waa buriyaa. Inaad ku dhacday weyse waad hubtaa, naaqid inaad ku dhacdaad shakiday, alyaqiinu laa yazuulu bishaki dheh. Haween waa taabatay, jirkeedana wuu ahaa, laakiin haweenku way badnaayeene, ma maxramkiibay ahayd, way isku dhex jireene, isla ajnabi bay ahayd, waad kala garan weyday. See ku dhici kartaa? Gaari baad fuulaysan bas, adiga walaashaabaa wada socday, hooyada, qof dumaraadna, dumarkiina meesha waa la wada gelayay, qof dumaraad gacantiina istaabatay, waxaad garan weyday ruuxaad gacantiisa taabatay ma qofkii kula socday buu ahaa mise qof kalu ahaa? Soo ma dhici karto. Waad weyse qabtay, waa la hubaa, naaqid ma ku dhacday, shaki baa ka jira. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki dheh. Hal su-aalaan idin weydiin marka, ma rag baa taabatay mise dumar baa taabatay baad ka shakisanayd? Haddaad labeeb taabato ka warran, labeeb haddaad taabato xukunkaagu muxuu noqonayaa? Idinkaan idiin diri su-aashaas, waxba laydinku akriya maayo magta. Haye ya wuxuu yidhi labeebku dhankuu u badan yahaa la raacin. Su-aashii lafteedaa taagnaane, alkhunha almushkil kaan dhanna u badnayn waysada ma jebiyaa? Ya ma jebinayo bidaliil.
Asalkiisa qofkan labeebka asalkiisa waa inuu haween ahayn.
Inuusan he
Haween ahayn, naaqid inuu ahayn asal.
Ninkani wuxuu leeyahay labeebka mushkilka ah anigu waan weyse qabo, waan hubaa, kani naagtii ma yahay iga jebinaysay mise ma aha, lama kala garanayo. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki dhaho, halkaa lamar buu leeyahay. Waa sidaas saxda. Marka intaasoo dhan baabaan qaacidadaa ku soo soconay, adiladeeda masaa'ilka soo maraya qaybo badan hadhow ma dul istaagi doono, idinkaa rabaa inaad saarataan. Nacam. Alraabicu kan afraad, sababka afraad ee weysada jebiyaaye, masu farji alaadamiyi, aadamiga xubinta farjigiisa inaad taabata weeye. Farjigu waa lafdi camimaya labadii dariiqee saxarada iyo kaadida. Labadaa midkood wuxuu leeyahay haddii aad taabato oo bini aadam leeyahay, xayawaanaadkii baa baxay. Bibaatini alkafi, cumaacumta dhinaceeda caloosha ee calaacasha ah aad ku taabato, iyo wal asaabici faraheeda. Kafku intanaa la yidhaahdaa sacabka ah iyo faraha qaybtooda cad calaacasha aad ku taabato, khaasatan gaar ahaan oo dhinacan kore iyo hareeraha iyo faraha madaxooda iyo dhexdooda haddaad ku taabato, weyse ma jebiya buu ku leeyahay. Walow sahwan halmaan ha noqoto, aw bilaa shahwatin shahwa la'aan ha noqdo, qubulan midka xagga hore ah ha noqdo xubinka taranka, aw duburan ama daba iyo gadaal ha noqdo, dakaran labood ha noqdo qofka farjiga leh, aw unhaa dhadig ha noqdo, min nafsihi farjigiisa iyo dabadiisa ha taabto, ow min gayrihi qof kale tiis ha taabto, walow min mayitin haba noqdo qof dhintay, iyo wa tiflin ilmo caruura, iyo wa maxalli jabbin meel laga gooyeyba dakarkii, haddii qofkii dakarkiiba ninkii laga gooyo meeshii laga gooyey haddaad taabato, wain iktasaa haba huwado jaldan harag, xataa meeshii laga gooyey harag hadduu ku dadan yaho harag ku samaysmo oo taabato, weysadii bay kaa jabi. Aw ashalla ama haba ingegnaada dakarkan laftiisu, walow maqtuucan mid la gooyeyba ha noqdo, wa biyadin haba lagu taabto shalla oo qallashay. Baabkii lamsigii haweenka baa midka shallaa iyo ka kale laga soo lama kala qaadin, kana lama kala qaadayo. Halkan wuxuu ku leeyahay awsaafta soo socota haddii la helo, farji aadama haddii aad taabato weysadii way kaa jabi. Kow, farjigu waa farji aadami inuu yahay. Aadamigu wuxuu isugu jiraa rag iyo dumar. Aadamigu wuxuu isugu jiraa adiga iyo dad kale. Aadamigu wuxuu isugu jiraa qof nool iyo qof dhintay. Wuxuu isugu jiraa qof yar iyo qof weyn. Haba kala qaadin, aadami dheh. Waa marka koowaad. Farjigana waxaa la yidhaahdaa sabiileynka hor iyo gadaal. Waa masalada saddexaad iyadana looga jeedo. Laakiin waa inaad ku taabashaduna sabab iyo ujeeddadaad u taabatay muhim ma aha. Saad dooniyo ujeeddadaad dooni u taabo. Mar farji oo looga jeeda labadii haddaad taabato, Farjiga aadami uu leeyahay seed saa dooni u taabee, waysadaadii way jabi bishartin waaxidin, waa inay calaacashan tahay waxaad ku taabatay. Dabcan wax saatiroo idinkala asturana uusan idiin dhexayn. In masigu dakarku waa nas, duburkana waa qiyaas oo loo qiyaastay. Farjiga maxalka kaadida iyo xubinka taranku, man masa dakarahu falyatawada, qofkiin hadduu farjigiisa taabto ama man masa farjahu riwaayaadka qaarkood ha weysaysto. Mar wuxuu yidhi nabigu idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farji, haddii uu gacantiisa isku taabto, walaysa baynahu sitrun, wax kale xijaabayo mariya wax u dhaxeeya oo kor ka xoqdayna aynan ahayn, falyatawada, ha weysaysto. Inaan saatir jirin. Intaa waan garanay farjigii wey. Farjigaa lama kala qaadin hadduu kaaga yahay iyo mid kale hadduu yahay, haddii uu yahay labood iyo dhadig hadduu yahay, hadduu meyd yahay iyo hadduu nool yahay, hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu wen yahay, midna lama kala qaadin. Man masa dakarahu falyatawada, man masa farjahu falyatawada, haddaan saatir udhexeeyaa jirin. Intaasuu xadiidku yidhi. Marka dhowr mas'alaynu samayn. Mas'alada koowaad waxaynu leenahay xaaladda loo taabtayna lama kala qaadin, lishahwa miyaa mise waa kayrkeed. Wax nasku hadduuban tafsiilinin qaacidadii baynu ku dabaqi, tarku listifsaali fii qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali. Xaaladaha badan ee dhici kara ee mid walba ay xugun yeelan karto, marba haddii la duuduuboon la kala qaadin in loo wada jeedo xadiidku noqonaya. Intaa haddaynu nidhi xaggee laga keenay ha taabto un baa la yidhi bibaatini lkafi, intee ka keenteen? Masalada fuqahadeennu waxoogayn waa ku yar bariiqdeen. Waxay yidhaahdeen lafdigan ah idaa afdaa axadukum, afdaa waxaa la yidhaahdaa luqad ahaan calaacasha wixii lagu taabtaa la yidhahdaa, inta kale afdaa lama yidhahdo. Hadalkii sidaa ahaa waa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi luqadii kutubtii waatan, qawaamiistiina way buuxdaa, bal meeshaad ka keenteen afdaa wasala mooyeen calaa cashaa la yidhaahdaa keena. Ninunbaa maalin yidhi oy intii kalena ka daba dhaheene, wax sal oo kutub luqaa oy keenaan way waayeen. Dee fuqahadu waa la doodaaye, waa lagu yaraha oriyey. Markaas waxaa leeyahay taabashaa la yidhi, taabashadu calaacashay noqon kartaa, dhabarkeeday noqon kartaa. Waxay yidhaahdeen war niman yahow, biyadihi maxaad idinku ugu koobteen? Nabigaa biyadihi yidhi. Masale kalena waa ka ogaanay biyadihi, taabasho kastoo jirkaagu uu dad farjigaaga taabto wayse ma jebiso, wa ilaa kastuun lama qabi jirin jirka bawdyaha soo istaa taaban maayaan, ma jebisa waysada marka. Laakiin saa darteed buu nabigu u yidhi biyadihi. Annaga dhihi mayno rijliisa lugteed ninka ku taabta dhihi mayno, laakiin gacantii waxaad u kala qaadeen fuqahadeennu meel la way saari waayeen. Walidaalika ragga aadka mas'aladaa u raacdaystay fuqahada shaaficiyada Ibn Xasm baa ka mid a. Wuxuu leeyahay qoladan kala qaaday, wuxuu leeyahay walaa daliila calaa maa qaaluuhu min altakhsiisi bilbaatini, intan ku khasiseen, min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qowli saaxibin walaa qiyaasin walaa ra'yin saxiixin. Ra'yi saxa iyo qiyaas iyo saxaabi iyo kitaab iyo sunno iyo ijmaac midna male buuri. Waa waray jeebkooda ka keeneen, luqadna aan ku qorayn, meelay ka keeneenna lama yaqaan. Warkaa ilaa hadda fuqahada shaaficiyadu jawaab saxa waa u laayihiin. Saa darteed waxaynu leenahay qowlkan ku takhsiisinaya baatinulkafi waa daciifaan meel la haysanin. Madhabku waa saas, laakiin waa meel lama haysto. Taa waa masalada koowaad. Mas'alada labaad, dee ma jebiyaa awaamirtaana wujuub bay ku xambaareen. Waxaa la yidhi waa la idinku qabsaday masul farji waayo siduu jebiyaa wujuubkaa. Xadiidkii Talq ibni Cali xaggeeda aad siiseen.
Nabigaa loo yimid oo la yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddaan istaabta ma weysaysanayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, innamaa huwa bidcatun minka, xubin jirkaaga kamida weeye, maxaa dhib uho jira? Oo gacanta haddaad taabta ma weysaysan? Maya. Xadiidkaa muxuu keenay? Weyse waajib maaha. Amarkan istixbaab maad ku xambaartaan? Waxay yidhahdeen maya, yeeli mayno. Maxaa sababa? Saddex bay yidhahdeen. Halkan doodooda iyo gartoodu ma xuma, nin ka yeeliyo nin ku diidaa miqyaaska xiwaarka iyo ajwada kuma xuma. Mar waxay yidhahdeen kaa waa hal xadiid, kuwa kalena waa axaadiis badan. In badnida lagu kala tarjiixiyana waa qaacida la yaqaano. Abu Hurayra dheh, Umu Xabiiba dheh, Busra bintu Safwaan dheh, hayrkood dheh, hal xadiid intaasoo xadiid ugama tegi karno, ma loodin karo. Kow, mid labaadna waan idiin keenaynaa oo maxay tahay? Talq ibni Cali islaamkiisu wuu horreeyey, Abu Hurayro kan wariyeyna waa dambeeyey. Marka haddii laba saxaabi axaadiistooda iskhilaafaa tacaarudaan, midna islaamkiisu mutaqadim yahay, midna mutaakhir yahay, kan mutaakhirkaa la qaadano naasikh u eg. Waa qaaciday usuuliyiintu isku hayaan, laakiin culamada qaar baa qaba. Mid saddexaadna waa kana hooya yidhahdeen, xadiidka Talq ibni Cali waaba daciifba. Walidalika Imaamu Shaaficiyi fii kitaabi lum markii xadiidkaa la keenay, war Talq ibni Cali waxaa ka wariyey wiilkiisa Qays ibni Talqin, laa yudraa man huwa, ninuu yahay lama yaqaan buuri. Waa tadciifiye, haba lagu qabsadee, annaga imaamka yagii baaba daciifiye, taaba hadalba male bay yidhahan, taa isaga iska inaga daa, inaga daa. Halkaasay doodoodii la martay fuqahadina raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi wa maxalli jabbin baynu ka bilaabay. Marka meeshii laga gooyey oo dakarkii la taabanayey, farjahu iyo dakarahudii, haddiiba gam la siiyoo la goosto, siyaabo badan buu goyn karaa, siyaabo badan baa goyn karaa. Meeshii salkii jiridiisii haddii aad taabato, weysadii way kaa jabi bay yidhahdeen. Su-aal baa timid, meeshii harag hadduu soo baxo oo harag dado ka waran, ama hilib ku dhashoo dado? Waxay yidhahdeen taasi reebi mayso inuu maxalkii asalkii dakarka yahayo, haddii meeshii la taabto weysada way jabi, waa in igtasaa jildan dheh. Aw ashalla, ama dakarkiina wuu manfaco beelay, meesha unbuu ku yaalee wax manfaco aba ma laha, uu iska qalalay oo xibin manfaco beelay weeye. Waxay dhaheen ardakar ma yahay? Haa, weysada waa jebina. Walow maqtuucan, haddii laba soo gooyo oo isagoo banaanka yaalla la taabtana ka waran? Wuu jebin. Maxaa yeelay man masa dakarahu baa la yidhi, inuu ku yaallo iyo inuu go-an yahay lama kala qaadin. Wa biyadin shallaa, gacantaan ku taabtay hadday qallalan taho ingegan taho inaan manfacaba lahaynna, iyadana taabasho ma tahay? Waayo, haa, taabasho waa tahay, wayba qallalan tahay, laakiin intay u kaadi oo taabasho ma tahay? Haa, masaa la yidhi, taabashaa lagu xiray, qalayl iyo qalaylaan lama kala qaadin. Halkaasa iyadana mashada la saaray. Laa farja bahiimatin, xoolo farjigooda haddii la taabta dhadig iyo labood wayse ma jebiso. Nafka xoolaha farjigiisa in la taabto ma dhici kartaa? Haa, siyaabo badan bay ku dhici kartaa. Adoo daweynayay dhici kartaa, adoo ka dhalinayay dhici kartaa, adigoo ama tolaya ya adoo shilin ka gurayaa la sheegay, adigoo awrka hasha loo quminayaa la sheegay, iyadoo sicir la booraya ama la afuufayaa la sheegay, hashiiyoo la tolayaa la sheegay. Adu siyaabo badan bay ku iman kartaaye. Farju bahiimatin isagana wayse ma jebiyo. Maxaa yeelay lianna abci saliima bahiime ma ishtiheeyo, neef xoolaa shahwo kama qabto. Waxay igu qariibsan waxaa ka mid ahaa markaan bay telefon maxkamad ku qaaday nin ku eedaysan sac buu kufsaday, nin ku eedaysan sac buu kufsaday. Qaryahan qaxootiyada Dhadhaab baan garteedii iyo xukunkeedii maxkamadeedii baan bay telefon ku qaaday. Waxay igu darayd laakiin markii siciina la keenay, sicii waa la keenay marka ogow, ninkiina waa la keenay, qoladii dacwoonaysay iyo qabiilkii saca lahaana waa joogaan, ninka reerkiisiina waa joogaan. Waa ku rornimayo, ninka maxaa saa ugu ceebayseen? Ninka fagaaraha lasoo istaajiye dadkao dhan wada arkaan, Sac buu kufsada lagu haystaay, arrin foolxun wey. Calaa kulli xaal, dabciga saliimkaa farju bahiimatin ma ishtiheeyo, saa darteed meesha ka saar dheh. Walaa biru'uusi alasaabici, faraha madaxoodana ma jebiyo. Wamaa baynahaa, faraha waxa u dhaxeeya, iyo wa xarfi lkafi, kafka iyo cumaacunta dhinaceeda. Waayo intii dhexda ahaydeen sheegnay calaacashi maaha, waa daciif istinahan saan soo sheegnayo, de waxbaba kuma salaysna. Walaa yanqudu, weysada ma jebiyo. Qaywun, mantag weyse ma jebiyo. Wa fasdun, dalaandal ma jebiyo. Wa rucaafun, goror ma jebiyo. Wa qahqahatu musallin, nin tukanayoo qoslay ma jebiso. Wa akli laxmi jazuurin, hilib geeloo la cunay ma jebiyo. Iyo wagayri daalika, waxaan intaa ahayn midna ma jebiyaan. Wixii weysada jebiya haddii laguu sheegay, waxyaabahan wuxuu u xushay mid walba qolaa tiri weysada uu jebiyaa culamada muslimiinta ka mid ah. Walaa yanqudu qay'un, matag weyse ma jebiyo. Culamada qaar baa yidhi waa jebiyaa, waxayna u daliishadeen qaa'a rasuulullaahi sal alla alay slam fatawada'a. Thawbaan baa loo sheegoo lagu yidhi nabigii Ilaahay sala allahu alayh waalihi wasalam wuu weysaystay, wuu mantagay, kadibna wuu weysaystay, arrintaa ma maqashay? Markaasuu yidhi haa, ana sababtu lahu wuduu'ahu, anaa weysada ugu shushubay maalinkaas. Marka qaa'a fatawada'a, fadu haddii ay waxay yidhaahdeen haddii ficilka gadaashii faau sababiya ay dhacdo, cilladu inay waxa hore tahay bay tustaa, waana maslaga masaalikulcilada aliimaan la yidhaahda wey. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu, sababta loo goyn maxay tahay? Saariqnimada wey. Tanna waxay yihiin qaa'a fatawada, maxaa loo weysaystay? Mantaga dartii wey. Taa maxaa looga jawaabay? Waxay dhaheen waa ficil, ficilkuna wujuub kuma tusa cala almadhab walqowl araajix. Inay bannaan tahay oo mashruuc tahay in la weysaystuunbuu ku tusay, laakiin ficilka laa yuujibu wuduu'an. Mana qabna sidii Maraaqi Sacuudiya saaxiibka asxaabtiisu ay lahayna maalikiyadu ulahaa wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Annaga ma qabna yidhahdeen. Asaxu lqowleyni cinda ahli lcilmi bilusuuli, ficilka mujaradkaa wujuub ma tuso, wa huwa almadhab shaaficiyada. Saa darteed waa ficil mujarada waxaan hayno, sunanimuu ku tusiyo wujuub kuma tuso, halkaasi kaga baxeen. Wa fasdin, jirka oo intii la jeexjeexay dhiig laga keenay. Waxaa lamida wax kastoo jirka intii lagu tasarufo dhiig ka keena, kalxajaamati, sida toobinka. Jirka haddii la dilaaciyo, ama operation qalitaan baa lagu sameeyey, ama jirka fasdiga waxaa la yidhaahdaa innaga Soomaalida ama caloosha ama jirka la dildilaaciye intuu dhiig ka yimaada waa lagu caafimaadaa la yidhaahdo. Toobinkana baabkaasuu soo geli. Waxay yidhahdeen maxaa u daliila? Jirka dhiig ka yimid oon sabiilooyinkii ahayn wayse ma jabiya yidhahdeen. Wama daliilu? Adiladu way fara badan tahay adilada, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa nabiga calayhi salatu slam xilligiisii soo intuu jihaad aaday oo niman qaala ghazwatu lala soo dagaalamay oo rag xoolahoodii iyo xaasaskoodii lasoo kaxaystay oo qafaashay, intii habeenkii shicbi la degay, nabigu laba ninna waardiyeya ma dhihin. Haa, labadii nin ninna waa seexday, ninna waa tukanayey. Ninkii xaaskiisiiyo xoolihiisa la watoo daba socday baa fallaar ku gamay yar, nab buu ka siiyey, wuu iska gooyey, salaadiisu watay. Ninkiinama toosin, waa ku celiyo, waa ku nabay, waa iska gooyeyoo salaadiisu watay. Tii saddexaad buu la rukuucoo ninkii taabtay, ninkii oo dhiig ka qubanayo salaad ku jir u arkay. War maxaa iigu sheegi weydey buui. Ninkiina waa cararay. Ninka salaadiisa waa iska watay, ogow, xilliga nabiga saxaabadii wey, dhiig baa intaa ka burqanaya, salaadiisiina waa wataa. Waa kow. Nabigay u yimaadeenoo waa u sheegeen, khalad baad samaysay ma dhihin. Haddaba dhig la jeexjeexay inuusan weyse jabin baan ka gartay. Way fiican tahay oo daliilka waa saxe, laakiin xadiidka aad daliishateen shaaficiyoy ha laydinka helo. Ninkii salaada tukanayey dhiiggii waa nijaas baad dhahdeene, see salaada usii watay wey? Kan haddaad u daliishateen dhiiggunuusan nijaas ahayn buu xujo idinku noqon doonaa. Hadhow waxay yidhaahdaanba waa arki doontaa. Ninkiina salaaddii waa sii watay. Calaa kulli xaal, warucaafin, sanka gorarka ka yimaada. Waxay dhaheen sanka waxa ka yimid mar waa dhiig, dhiigagii kalena waysada ma jebin.
Waa marka koowaad. Marka labaadi, waxyaabaha kale ee sanka ka yimaada unbuu la mid yahay, iyagana weyse inay jebiyaan sangororka daliil looma hayo. Aathaarta Ibnu Cabbaas yaa laga warin la yirina waxba kama asixin. Wa qahqahati musallin, nin qoslay oo qosol dhag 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 exercise yiri isagoo salaada ku jira, weysadu ma ka jabtaa? Xanafiyadaa tiri nacam haa. Xadiid bayna keenan Jaabir laga wariyeyoo ay leeyihiin addaxiku yanqudu salaata walaa yanqudu lwuduu'a, weysaduu jebiyaa, salaaduu jebiya, weysada ma jebiya. Kaa shaaficiyadaa daliishaday, laakiin nin baa qoslay bay iyagu keeneen, kadib nabigu soo celi buu yidhi. Waxba kama asixin. Axaadiiu lqahqaha wax ka jira lama arka, dhammaantood akaadiib iyo been wey. Waxay dhaheen waxaa wada beenta ah, salaad looga bixi maayo yidhahdeen, weysena jebin maayo. Wa akli laxmi jazuurin, hilib geeloo la cunay weyse ma jebiyo. Weyse ma jebiyaabaa la yidhi. Axaadiis baa ku soo arortay, nabigaa la weydiiyey, anatawada'u min luxuumi alghanami, hilib ari ma ka weysaysanaa? Markaasuu yihi in shi'ta. Riwaayadka qaarkoodna laa, maya. Anatawadaxu min luxuumi alibili, hilib geel ma ka weysaysanaa? Markaasuu yihi nacam haa. Marna wuxuu yihi tawada'uu min luxuumi alibili walaa tatawada'uu min luxuumi alghanami, hilib ari waxbaa ka weysaysanina, laakiin ka geela ka weysaysta. Hilib geella intuu cunay buu nabigu weysayey sal ly slam. Intaaba waa ka sugantahay. Axaadiidtaas maxaad uga jawaabteen haddaad shaaficiye tihiin? Waxay yidhahdeen xadiidtaa mansuukha wey, oo yaa nasakhay? Xadiidkii Jaabir, oo wuxuu yidhi kaana aakhiru lamrayni min rasuuli lah sal slam tarku lwuduu'i mima masat innaaru. Nabiga waxaa u dambeysay aakhirkiisii wax dab la saaray inuusan ka weysaysanin. Hilibkana caadi ahaan dab isagoo la saaray baa la cuni jiray, kana naasikha bay yidhahdeen. Culummada kale ka dooday, fuqahada shaaficiyadu qaar baa jawaabtaa u cunami weyday. Waxay yidhahdeen xadiidkaa waa caam, mas'aladanna waa khaas. Caamka iyo khaaskana khaaskaa la hormariyaa. Waxaa ka mida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala fii sharxi Muslim wa fi lmajmuuci sharxi lmuhadab, masalada markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay madhabku waa saas, laakiin daliilka iyo nusuusta sharciga haddii la eego hilibka geelu weysada inuu jabiyaa sawaab ah. Hal su'aal baa laga yaabaa inaad keentaan oo hilibka geel iyo lood iyo ariga maxaa loo kala qaaday? Aad tiraan soo xalaal ma wada aha, lama wada cuni karo, maxaa hilibka geela gaar loogu maagay? Waa su'aal iman karta, waana masalo lagaga hadlo masaa'ilka la yidhahdo alfuruuq alfiqhiya, fanniga la yidhahdo furuuqda fiqiga udhaxaysaa looga hadlaa. Su'aashanna aniga maabay qabsatay 86dii baa waxaan tegay meel dadku aan geelba laga aqoonin. Odayga waa yeel ah wuxuu igu yidhi oo 60 jiray, geel luquntii markaan arko mantag baa i qaban. Soomaaligu geelba luquntiis haddaan arko mantag ay qaban buu yidhi, halkaasi geel ka joogaan. Markaasaan baa mas'aladan aan ka hadalnay, hilibka geelu weysaduu jebiyaa, waaba laysu yeedhayba geelow inuu xaaraan yahay kasi baa lagu yidhi, hilibkiisaa weyse jebin, hilibkiisaa weyse jebin, geelow inuu xaaraan yahay saasaa ku kasay buu yidhi. Marka xaaraan maaha. Horta sharcigu geela hilib keliya maaha, geel iyo lo'da iyo ariga waa la kala qaaday. Xeradooda horta waa la kala qaaday, oo waxaa la yidhi ta ariga waa lagu tukan karaa, tan geelaysa laguma tukan karo. Waxaa la kala qaaday dadka dhaqda, oo adhigana ahlu tawaaduc baa lagu tilmaamay, kibriga iyo khuyaladana filfadaadiina qaylyo adnaab ibili, geela dabada haysta weeyaa la yidhi. Kuwii raacaya sharcigu uu kala qaaday, xeradoodiina waa kala qaaday, hilibkoodana waa kala qaaday. Horta kala qaadku waa qaacida mutarida ehe, masaladan keliya maaha. Waxay ka samaysan yihiinna ee saamaynta kulena waa la kala qaaday. Oo geelii waxaa la yidhi fa inahaa khuliqat min ashayaaiini. Waa xadiis asaxay ogow, shaydaan baa laga abuuray baa la baashan. Culimmadu waxay yidhahdeen shaydaan baa laga abuuray, waxaa loo jeedaa waa wax waswaas badan. Ninka geelay caanihiisa cabba qabkii shaydaankaa ku jira.
Ninka ariga dhaqatadii qof qabow iska degan markuu yahay, geeljiruhu qab shaydaan buu qabaa, wax walbana qab buu u diidaa. Geeluna qab buu qabaa shaydaano, ari iyo markuu soo maro bac inuu ku tuntuu rabaa. Shaydaan ogu wuxuu naa Aadam inuu sujuudo qab baa u diiday. Hilibkiisa haddaad cuntana qabkii inuu ku galaa laga yaabaayo, duhriyaadkii shaydaanku ay kuu soo dhuntaan. Shaydaan iyo qabkaa maxaa lagu damiyaa? Biyaha tahaarada lagu damiyaa. Saha laga tahaaro qaatay. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyhi Iclaam Muwaqiciinku aad uga hadlaya. Marka halkaasaan ku daynaynaa. Wallahu aclam. Sal subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.